Wanaagsan wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sul badan la socotaan. Halkani waa Shacabka TV. Qodobada waqti xaadirkani aan idin hayna waxaa ka mid ah dhammaan akoonadii ay samaysteen Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ugu talagaleen in ay lacagaha ku urursadaan oo dhaqaalo weyn aan ku soo dhicin, halka jamaahiirtii sida weyn u taageertay barnaamijka Mahadsanid Mudane Madaxweyne ay akoonadii ololahaasi ku rideen lacag malaayiin dollar ah, taasi oo maskaxdoodu ay ka dhaadhici weyday kooxda talada dalka qabsatay. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Dibadbaxyo la filayo maalmaha soo aadan inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho kadib markii xaasaska iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ku heeba xubnaha talada dalka qabtay ay gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabeen dhulboob iyo sidoo kale barkicin loo geysanayo dad masaakiin ah, taasi oo ah dhaqan laga soo gudbay balse iminka dib u soo laabtay. Waxaanu eegi doonaa xaaladda baryahan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Maxaase ka mid ah heshiiska u dhexeeya wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Dubay iyo dowladda Imaaraadka Carabta? Wuxuu idin soo gudbinayaa Shacabka TV nuqul ka mida heshiiska oo iminka xog hordhacaan ka helnay. Ma dhabba in Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray in uu kala diro ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu diyaariyo ciidan cusub Imaaraadka Carabta oo dagaal dadban la gelaya dowladda Turkiga isagoo u dhex maraya ragga haya talada dalka Soomaaliya? Sideese ayuu noqon karaa mustaqbalka ciidanka Soomaaliyeed iyo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga haddii Xasan iyo kooxdiisa qaataan soo jeedinta iyo go'aanada waaweyn ee qolada cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya waa Imaaraadka? Wararkaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku qaada dhigi doonaa. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, ra'yigiina waxaad ku soo cabiri kartaan inta aan wararka iyaga ku guda jirno. Haddaba, iyadoo uu ku sugan yahay magaalada Dubay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nuqul ka mid ah heshiisyada iyo dalabaadka Imaaraadka ee Xasan la hordhigay. Waxaa ka mid ah, sidaan xogta ku heleyno, in la kala diro ciidamada qalabka sida, maadaama xooggoodu ay tababareen dowladda Turkiga aynu saaxiibadii walaalaha nahay, sida daacadnimadalena Soomaaliya u garab istaagtay. Go'aankan ayaa la leeyahay haddii uu hirgalo waxay noqonaysaa dagaal dadban oo Imaaraadka uu la gelayo dowladda Turkiga isagoo u dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muwaadin, wixii ra'yigaada ee qodobkan kaga aadan inagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Channelka subscribe idin ahda, muuqaalka legareeya, wararka ku shargareeya baraha bulshada si ay u gaaraan saaxiibo badan oo Soomaaliyeed, islamarkaanan u helno saaxiib sidaada oo kale ah. Waynoo sidaase, balse marka hore
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya wax u muuqda bililiqo iyo boob loo geysanayo ee dhulka ay degan yihiin dadka masaakiinta ah. Arrintan oo warar hore aan idinkugu soo gudbinay ayaa iminka xoga ka soo kordhay waxay tilmaamayaan in la dhibaateynayo dad masaakiin oo kumanaan qoysas ah, kuwaasi oo lagu amrayo in ay ka barakacaan oo ay ka guuraan goobo ay degnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhulka dadka masaakiinta laga barakicinayo wuxuu isugu jiraa qeybo kala gedisan. Waxaa qayb ka mid ah dhulkaasi uu yahay mid ay lahayd dowladdii dhexe ee hore ee militariga. Hase ahaatee, maadaama ay dowladda iminka si toosa ugu shaqeyneynin, dad masaakiin ayaa iska deganaa oo barakac ah. Dowladii kale dalka soo mara ayaa dadkaas masaakiinta ah goobahaasi dejiyey, balse iminka waxaa ka faa'iideysanaya iminka xubnaha talada dalka qabtay rag ku heeb ah oo isugu jira kuwa mooryaan ah oo qaqablayaal ah, kuwa magac ganacsato sheeganaya oo shirkado ah oo raba goobahaasi inay ka dhistaan daaro iyo goobo kale oo ganacsi. Qaar ka mid ah dadka masaakiinta ee dhibaatooyinka loo geystay ayaa la soo xiriiray warbaahinta madaxa bannaan, waxa ayna ka cabanayaan dhibaatada baaxadda leh ee waqti xaadirkani loo geysanayo. Waxay sheegeen inay dhowaantan dhigayaan Dibadbaxyo ay markaa kaga soo horjeedaan falka cadaawatinimada leh ee lagula kacayo. Xaaladda dadka masaakiinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey bahaysatay abaara ka jira gudaha dalka iyo sicir barar dalka ka jiray oo doorashooyinka aawadood ahaa ayay iminka haddana dhibaatadii kaga sii dartay, kadib markii xubno ku-heeba kooxda talada dalka qabtay markii ay dadkaasi weerar gurcan oo barkicin ah ku qaadeen. Magaalada Muqdisho ayaa la filaya inay dhowaantan ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo falalkaasi ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dadka dhibanayaasha ah ee dhibaatada baaxadda leh waqtigana loo geysanayo, iyagoo markii horeba la dala dhacayay duruufaha dhanka nolosha ah ee haysta qoysaskaasi. Halkaad weli naga dawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Iyadoo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay weli magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa xogo hordhac laga helayaa heshiisyada u dhexeeya xubnaha wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Dubay uu ku tegay, ahaana kiisii ugu horreeyey, ayaa ah mid aan sahlaneyn oo aan la dhalisan karin, maadaama Imaaraadka Carabta la ogyahay in dana badan dhanka Soomaaliya ay kaga xiran yihiin. 5-tii sano ee lasoo dhaafayna u weysanaa albaab uu kasoo galo hagardaamada uu ku sameynayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda. Hase ahaatee iminka qolyaha Imaaraadka Carabta oo helay koox ay ku adeegan karaan ayaa farta ugu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, waana safarka haatan uu ku joogo magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalada oo bilow ah ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee maanta dhacay waxyaabaa laga wada hadlay waxaa ka mid ah laisku soo hadal qaaday in ciidanka la dhisayo ee Soomaaliya uu Imaaraadka Carabta kaalinta koowaad lahaado, iyada oo booska laga saarayo dowladda Turkiga oo ahmiyadda koowaad ugu jirtay dowladdii hore. Imaaraadka Carabta ayaa lagu wareeji doonaa qiyaastii 3 xero oo uu sheegay in uu ku tababarayo ciidamada Soomaaliyeed. Ilo xog ogaal ah oo nala wadaagay macluumaadka la xiriira dalabaadka dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale inoo sheegay in Imaaraadka loo fasaxi doono kulumaysi qaab sharci ah loo dhigi doono, balse ah xaalufin lagu sameynayo kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya oo macdan fara badan uu la bixi doono. Waxaana loo fasaxi doonaa Imaaraadka dhowr shirkadood in uu ku soo daayo badda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale Imaaraadka qayb ka noqon doonaa barnaamijka ilaalinta ammaanka xeebaha Soomaaliya, balse dantiisa ayuu halkaasi ka fiirsan doonaa. Haddaba arrinta ciidanka markaynu kusoo laabano, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada la hordhigay waxaa ka mid ah baa la leeyahay in uu kala diro qeybaha ciidanka, gaar ahaan ciidamadii uu tababaray Turkiga, kuwaasi oo dib tababar loogu sameynayo si markaa loogu bedelo qorshaha Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay dhinaca Soomaaliya. Taasi waxay noqon kartaa, sida diblomaasiyiin nala wadaageen, dagaal dadban oo dowladda Imaaraadka Carabtu la galayso walaalaha Turkiga, maadaama Imaaraadka iyo Turkiga aad siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan. Turkiga ayaa horey kaga digay dowladdii hore inaysan soo dhoweysan qolyaha Imaaraadka Carabta oo ay ka shaqeynayaan had iyo goorale sharqoolla ka dhan ah Soomaaliya. Siyaasiyiin ayaa shaaca ka qaaday haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkan dhanka ciidanka la xiriira uu u fuliyo dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay ihaano iyo sidoo kale mahadho Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo abadiyan aanan ka hari doonin. Ugu dambeyntiina, iyadoo sida lala socdo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysteen qiyaastii 10 akoon oo ay ugu talagaleen inay dhaqaalo ku urursadaan oo ay ugu magac dareen waxaa wax laga qabanaya arrimaha abaarta, ayaa haddana xogtaas soo baxday iminka waxay sheegaysaa intaasi ay been noqotay oo aanay jirin waxa la xiriira abaarta. Lacagii yaraa ee soo xarooday ayay kala qaybsadeen kooxda. Geesta kale, shacabka oo arrintan aad kaga feejignaa markii horeba waa ay diideen in lagu qaldo kiisaska lacag aruursiga ah oo ma jirin lacag weyn ah oo ay kooxda heshay. Balse arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee taageersanaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo waqti xaadirkana taageersan ayaa akoonadii ololaha barnaamijka Mahadsanid Mudane Madaxweyne waxaa ku dhacday baa la leeyahay malaayiin doolar. Xubnaha ololaha barnaamijkaas oo dhankooda warfiyeen kala hadlay dhowaantan waxay u mahadceliyeen shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in markaa shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen garab istaag weyn, waana markii ugu horeysay oo shacab Soomaaliyeed ay markaa mahadceliyaan oo ay gurina ku maamuusaan madaxweyne markaa ka degay talada dalka, taasi oo noqotay siga iyo boor uu ku reebay madaxweynihii hore ee dalka dhammaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta. Warkii ood kala socoteen, akhyaaray, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani waa anageynta. Waad ku mahadsantii daawashada wararka.
Inoo qeybaha kale wararka, nabadgelyo.